Waa tahay daawadeel, kulanti wacan oo wanaagsan. Weli waxaa socda magaalada Muqdishona laga dareemayaa loolanka dabcan iyo kulamada dabcan loolan ee dagaal ee lagu jiro guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kadib markii Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed dhowaan loo doortay hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, maxay yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xalay ilaa doraad ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maxay tahay loolanka ee dagaalka u dhexeeya xubno Aadan Madoobe si weyn ugu dhawaa, isla mar ahaantana u dhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse doonaya haatan inuu isagana markaa uu abaalkii uu dabcan ay u galeen inuu haatan u gudo iyagoo kale keliya? Dabad la socotaan, markii hore Aadan Madoobe ayaa la doonayay, dagaal baa lagu qaaday Lafta Green, Baydhabo waa la dhaafiyey, dowlad baa halka lagaga dhawaaqay, doorasho hal qof iyo hal codaa dhacday. Waa Aadan Madoobe garabkiisa la istaagay, lacag iyo ho iyo hi iyo ho inta waa la garab taagay, waa lala garab istaagay. Ugu dambeyn wuu soo guulaystay, isagoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana daawadayaal halkaa kulamo gaargaara kula qaatay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan Aadan Madoobe caqabadii ugu weyneed baa haysataa marka loo fiiriyo cidda uu markaa doonayo inuu dhiso gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo iyada haatan lafteeda si weyn loogu maroodsan yahay. Haddaba daawadayaal, maxay tahay kulamadii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday, iyo sidoo kale maxaa kasoo baxay kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay habeen hore ku yeesheen aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo? Iyo sidoo kale daawadayaal, yuu yahay qofka ay Villa Soomaaliya u wadato inuu bedelo kursigii uu 4tii sane lasoo dhaafeeyey uu ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe, ahna haatan hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socda? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa warar badan oo xasaasi ah daawadayaal, iyo sidoo kale saaxiibadii wadada dheer wada maray, isla mar ahaantaana Cabdicasiis Laftagareen meesha dhaafiyey, Aadan Madoobena ku hubsaday kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo haatan daawadayaal mid waliba goonidiisa uu xodxodasho u sameynaya, isla mar ahaantana daawadayaal kulamo gaargaar oo magaalada Muqdisho uu markaa dadkiisa u dhow daawadayaal uu kula sameynayo iyo baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid, hubay inaad noo subscribe garaysa warbaahinta caalamiga ah ee Halacsi Media Network, sidoo kalena noo like garisada muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ka gaaraya qofka lagu dhisayo, loo dhisayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee waqtigiisu haatan uu idlaaday. Markii loo fiiriyo dastuurkii hore daawadayaal ee dalka 12kii, wuxuu sheegayaa in mudaxileedka madaxweynaha ta baarlamaanka dhammaantood ay tahay wada afar afar sano, balse dastuurka maadaama la bedelay daawadayaal, isla mar ahaantana la qabyo tiray, wuxuu cadaynayaa in baarlamaanku 5 sano joogi karo, isla mar ahaantana muddada madaxweynuhuna ee dastuuriga ahina ay 5 sano tahay. Waana caqabada weyn ee haatan daawadayaal ka taagan ee u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka. Ilaa haatana daawadayaal xaaladdu ay markaa meel halisa ay ku jirto, isla mar ahaantana weli aan xal loo helin. Waxaana tartamaya daawadayaal saddex musharax, xubnihii weliba daawadayaal ka shaqaynayay in Aadan Madoobe uu noqdo gudoomiyaha golaha ama gudoomiyaha ama hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane soo socota. Haddaba daawadayaal, kulamo gaargaara oo aada xasaasi oo madaxtooyada aqalka dalka looga ramiyey ee Villa Soomaaliya ku dhex maray hogaamiyaha oo booqashadiisii ugu horreeyay isagoo hogaamiyaha uu ku jooga magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ba waxaa la sheegaya daawadayaal inay kasoo baxeen qodobo muhiima, isla mar ahaantana hoosta laga xariiqay arrimo muhiima oo ku gadaamin sidii daawadayaal loo wada shaqayn lahaa, isla mar ahaantana hal musharax loogu sharaxi lahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba daawadasaan hore inuu ku sheegnay warbixino kala duwan baan halkan idinka soo gudbinay. Saddex nin ayaa aada ugu tartamaya. Saadow Caliyow oo isaga daawadayaal xitaa maanta u dambeysay meel fagaaraha ka sheegay in uu ka codsanayo dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka inay codkiisa siiyaan. Mar horena waa ninkii ugu horreeyay isagoo Baydhabo jooga sheegtay, isagoo taliya ninka lagu magacaabo Safir Elias baa laftiisa gacan weyn ka siinaya arrimahan. Halka daawadeen wasiir Cabduqaadir Jaamac daawadayaal, isagana daawadayaal si weyn haatan ay ishu hayso, isla mar ahaantaana daawadayaal wasiir madaxa ay furan uu yahay ninka la sheegay in Villa Soomaaliya ay si toosa daawadayaal u wadato, maadaama wasiir Jaamac uu yahay, saan hore inuu ku sheegay daawadayaal, dun xiriirisa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, qodobada lagu heshiiyey waxay sheegayaan in 2 toddobaad gudahood lagu furo kalfadhiga Golaha Shacabka ayaa la go'aamiyey baa la sheegay, oo hoostana laga xariiqay, iyadoo laisku dubaridayo hanaanka dabcan wax loo kala qaybsanayo iyo sidoo kale qaabka markaa xildhibaanada laysugu keenayo. Waxaana loo eegi doonaa daawadayaal hanaanka maareynta oo dabcan iyada lafteeda ay markaa dowladdu ay go'aansatay. Dhanka kale daawadayaal, wasiir Cabdiqaadir Jaamac ayaa dhowaan isagana daawadayaal.
Saa la socotaan, hore aynu ku sheegnay waxa uu ku guuleystay kursigii uu nin beeshiisa uu ku fadhiyey. Isla mar ahaantan isagoo Baydhabo jooga ayaa shahaadadii la guddoonsiiyey, loo codeeyey. Sidaas wuxuu ku yahay haatan xildhibaan Soomaaliyeed ahna wasiir. Dastuurkii haatan la bedelay wuxuu sheegayay in wasiirna laisku qaban karin, xildhibaanna laisku qaban karin, balse waxaa la sheegay mar dhow inuu dhaqan geli doono, wasiir Jaamacna inuu wasiirnimadiisa ka tegi doono haddii loo sharaxo, isla mar ahaantana uu ku guuleysto qabashada xilka saddexaad ee ugu culus dalka Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, xubnaha tartamaya ayaa kala haysta taageerada Aadan Madoobe oo hadda muhiima, laakiin dhacdada xiisaha leh waa iswaafiqitaanka Aadan iyo Xasan Sheekh, taas oo qofkii yacni haddii labadoodaas ay isku waafaqaan qofkaas ayuunbaa guuleysan kara. Daawadayaal, sala socotaan daawadayaal, saddexda nin, wasiir Jaamac ama wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir madaxa ay furan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saadow Caliyow, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam, waa saddex nin oo muhiima. Saddexda ninba daawadayaal waa saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale daawadayaal, waa saddex nin oo miisaan culus marka loo fiiriyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa ninkii Aadan Madoobe kala shaqeynayay wax walba inuu ku guuleysto, inuu dabcan halkaa hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu noqdo. Isla mar ahaantana waa nin awood badan Koonfur Galbeed ku leh, Diinsoor ayuu kasoo jeedaa dabcan. Halka daawadayaal Saadow Caliyow uu yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed, waa nin furfuran, isla mar ahaantana lagu tilmaamo geesi, maadaama uu ahaa raggii sida tooska magaalada Muqdisho lugtay ka qaadeen Baydhabo ku galay, balow ay Buurha kaba tageen, Buurha kabuu ka raacay ciidanka ilaa Baydhabo ayuu tegay isagii Xasan Ele oo ah wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Saadow Caliyo daawade waa nin Ele, isla mar ahaantana Buurha kaba ilaa Baydhabo ku fidsan. Sidoo kalena isagoo Ilyaas iyo sidoo kale beesha Ele waxay ahaayeen dadkii ay ka bilowdeen kacdoonkii Cabdicasiis Lafta Green meesha looga saarayay. Saas daraadeed daawadayaal, ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin awood badan haysta, isla mar ahaantana haatan si weyn uga caban, maadaama dhammaan hogaanka Eelaydu ay haatan si weyn u doonayaan in Aadan Madoobena culays loogu saarayo inuu ninkan dabcan uu siiyo booska. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay in ninka Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ah wasiir madaxa ay furan, wasiirka dekedaha Soomaaliya, inuu haatan yahay ninka ay filadu wadato, isla mar ahaantana Aadan Madoobe laftiisa uu u janjeero uuna doonayo inuu halkaa u dhiso. Ninkani waa nin jiroona kana soo jeeda degmada Cabudwaaq daawaday, degmada waxaan ka wadaa Waajid, waana ninkii bedelay isla mar ahaantan Cabdicasiis Lafta Green halkaa kula dagaalamay. Waa nin kale oo aan dhihi karno waa awoodii labaad dabcan ee Aadan Madoobe xoogga saaraysay, isla mar ahaantana ku dhiiranayd, isla mar ahaantana geed dheer iyo mid gaabanba u kortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sano ee soo socota. Daawadayaal, saddexda ninba waa saddex nin oo saaxiiba. Eelay haatan kuma jiro meesha, kuma jiro, rag kaloo fara badan baa jira inay iyagana jiraan, balse saddexda nin ee ugu muhiimsan dowladana ku jira, Villa Soomaaliyana sida tooska ugu xiran, Aadan Madoobe kala shaqeeyay inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka, haddana mar kale kala shaqeeyay inuu noqdo hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota, ayaa haatan ku loolamaya. Waana saaxiibo hal mabda' lahaa oo Aadan Madoobe dhinacyadiisa iyo garbihiisa ka taagnaa, balse haatan daawadayaal kulamo xasaasi ah magaalada Muqdisho ka wada, iyagoo midba midka kale uu doonayo inuu noqdo ninka la jantay, isla mar ahaantana filadu ay si toosa ay u jamatay oo ay doonayso markaa inuu noqdo dookheeda ay markaa u dhisayso kursiga saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada Soomaaliya, waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, maadaama Aadan Madoobe uu baneeyey. Haddaba daawadayaal, loolankaas ayaa haatan si weyn u jira, waxaana la sheegay dowladda Turkiga inay qayb ka tahay loolankan, maadaama ninkan dhalinyarada ah ee haatan noqon kara dunta xiriirisa Villa Soomaaliya dowladda Turkiga uu haatan si weyn u doonayo. Waxaana la arkayay daawadayaal boorarkiisa iyo boostaradiisa xayeysiinta oo meel walba wariyayaasha dhan ee Soomaaliyeed meel walba lagu faafiyey, taasoo ka dhigan ninkani daawadayaal inuu kalsooni badan isku qaba, isla mar ahaantana uu si toosa daawadayaal ugu xidhan yahay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay saaxiib dhow uu markaa leeyahay. Haddaba daawadayaal, Aadan Madoobe laba daran mid dooro ayaa haysato. Waxay noqon kartaa oo keliya in saddexdanba loo yeero, isla mar ahaantana saddexduba ay isu tanaasulaan oo halkaas daawadayaal hal nin oo keliya ay Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe dabcan ay wada qaataan, kaasna uu noqday ninka u sharaxi doonaan gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, maadaama Aadan Nuur Aadan Madoobe daawadayaal uu halkan baneeyey markuu ku guuleystay hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in haddii ay arrintaas aan raggan isu tanaasulin, isla mar ahaantana maslaxo aan Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud aanay arrintan ka samaynin, inay keeni karto furkaanad kale oo siyaasadeed oo ka qaraxda dhanka iyo Koonfur Galbeed, maadaama saddexda ninba daawadayaal ay awood ku leeyihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana haddii mid la qaato labada kalena banaanka looga tago, ay taasi keeni karto daawadayaal malaf kale oo siyaasadeed oo aada u caqabad badan, taasoo Aadan Madoobe daawadayaal uu haatan ka wajaho deegaanadaas ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay taas markaa ay sii labaynayso Cabdicasiis Laftagareen maleeshiyaadkiisa oo weli magaalada Baydhabo isku kuusaya, isla mar ahaantana maalinba maalin ka dambeysa hub iyo ciidan soo bandhigaya, kuwaasoo wacad ku maraya inay mar kale ka guuleysan doonaan, isla mar ahaantana qaabkii looga guuleystay ama loo maareeyey in magaalada laga saaro ayagana uga maareyn doonaan, isla mar ahaantana halka ay xoog dib ugu qabsan doonaan, iyagoo shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baqay inay isdejiyaan, isla mar ahaantana ay sheegeen in maalmihii wacnaa ee barakada lahaa dabcan ay soo socdaan. Haddaba daawadayaal, xaalado fara badan ayaa gadaaman. Aadan Madoobe haatan maanta wuxuu la kulmay Shiinaha, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, iyadoo la sheegay inuu arrimo fara badan kala kulmay oo ay kow ka tahay saaciideynta dadka Soomaaliyeed ee danyarta ee ku nool maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana saameynta toban iyo midda togan intaba ay ku yeelatay shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale maamuladii baryihii dhaweyd iyo regime change wax loo yaqaano, isbedelitaankii maamule ee baryihii u dambeeyay ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Aadan Madoobe waxaa la sheegay inuu dalbaday ciidan dheeraad oo la geeyay magaalada Baydhabo, maadaama daawadeel maamulkaas ciidankiisii hore ee Daraawiishta ay dhammaantood magaalada iska galeen, intoodii kalena ay haatan duur ka jiraan kadib markii Cabdicasiis Laftagareen la safteen. Waxaana la sheegay in dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo uu Aadan Madoobe ka codsaday inuu hubna siiyo, lacagna siiyo, si markaa arrintaas loo dedejiyo. Balse daawade, waxaa la isku meel dhigay in haatan la guda galo caleemasaarka Aadan Madoobe mar dhow dhici doona haddii Allah wado galo magaalada Baydhabo ka dhici doona, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya ay labaduba ka qayb geli doonaan daawadayaal. Balse waxaa la hubaa in ay taasi ka horeyn doonto daawadayaal gudoomiyaha golaha shacabka daawadayaal, balse taas weli xaqiiqadeeda ma hayno. Wixii arrimahan kusoo kordhasay muuqaaladana dambe ayaanu daawadayaal kula wadaagi doonaa. Haddaan intaas nala soo gaadhay daawada, ku mahadsan daawashada. Balse hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hub inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan intaanu tuminteena mid lamid dib ugu kulmi doonaa, anoo Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.